Jaraa'id baan u qabanay haddaan nahay beesha Madhibaan ee degta Burco. Waxa weeyaan shirtaa jaraa'id waxaan u qabanay inaanu maanta mowqiftayada caddayno, dhalashadayadana caddayno. Labadaa arrimood baan u qabanay. Marka ugu horeysa, annaka waxaana la yidhahaa Madhibaan. Sheekh Maxamed baana dhalay, Maxamed Durdaarte, curudkii Maxamed Durdaartaanu nahay, Durdaarte Hawiyaanu nahay, Hawiye Irir baana, Irir Samaalaan. Horta marka ugu horeysa, haybtayada runtu waa taa. Nin walowba odow meelaad joogtaanba, haybtayada runtu iyo dhalashadayadu waa taa weeye, Irir Samaalaan. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, taas waa taa, waan caddaynay. Waa Irir Samaale, wuxuu dalo ayaanu dallaa, wuxuu dudana waanu dudnaa. Taas waa taa. Waxaan taloo idiin sheegaynaa, qofba Ilaahay meel buu tu abuuray, xuduntiisa tu jaray. Ummadda Ilaahay, shanta Soomaaliyeed ee Ingiriistii iyo Talyaanidii xuduudada u tala dhigeen, ee qolaba xuduud daaran Ilaahay tu beeday, annaka waxaanu tu beerannay raddayada nimika hadlaya Somaliland, muwaadiniin Somaliland baanu nahay. Yacni waxa weeyaan, markay taa tahay, xuduudda Somaliland ee Ingiriistii jeexay ee la wada og yahay, ee caalamku og yahay, ee meel walba og yahay, ayaanu annaka horta u dhalanay. Taasna waxa weeye waanu caddaynay inaanu nahay Somalilander. Waxaan taloo halkan baa uda dirayaa, waxa dambe marka dambe geli doonaaye, isimada garaadada beesha Dhulbahante iyo Warsangeli ayaan baaq nabadeed u dirayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, halkan Ilah baa inatu wada abuurtay, waa Somalilander, dadkuna waa kala qabiil qabiil. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa baaq nabadeed baanu dirnaa. Baaqaa nabadeed qaata, ka soo noqda wixii hore. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aadaan u badaadinaa inaad naga aqbashaan maanta baaqaa nabadeed haddaan beeshan Madhibaannahay, oo miiska wada hadalkaad soo fadhiisataan, waxaad tabaysaan aad badda soo dhigataan. Annatu taasaanu tu baaqinaa oo aanu weliba aad iyo aad aanu leenahay maqla maanta, waayo gobolka aad joogtaan imika dagaalka ka socdo, Madhibaan badan, Madhibaan baa yaalla badan. Duryay tuleeyihiin, hanti bay tuleeyihiin, wax walbay tuleeyihiin. Sida halkan Hardaysa, Burco iyo Hardaysa aanu iyo meel walba aanu u naalay iyana u yaallin halkaa. Waxa weeyaan waxaa jiray mid yarna in yar yaroo dhaliilana waan dhaliilay, waxaanu isu dhaliilay 14 daraad baa, 15 daraad baa ahaa Laascaanood iyo ereyada Buuhoodle. 14-taa daraad waa 15 daraad. Daraadtii beesha Madhibaan ayaad tu dari weydeen oo aad tu dari weydeen daraadada, isada oo naf iyo maalba tule Laascaanood, oo duryo badan tule, hanti badan tule. Taas waxa weeyaan taa waa tu dari weydeen oo halkaa yara maaragtay dhaliil yar baan idin tatraynaa. Saaxiibayaal, waynu wada dhalanay, dad isku mid aynu nahay, dad muslim aynu nahay. Halkaa daraadtaa waa tu dari weydeen. Annatu waxaanu nahay halkan waxaanu tu joognaa 19 isim, 29 isim baanu tu leenahay Somaliland. 19-taa isim, 20 waa cuqaal. Cuqaashaa 18 baa mushaar qaata, 18 baa mushaar qaata. Waa Boorame, waa Hardaysa, waa Berbera, waa halkan imika aanu taagannahay ee Burcaa. 18 taasaa mushaar qaata. Sagaal suldaan, sideed suldaan iyo udaasna salaadiintu weeye. Horta waxa weeyaan reerta 19-taa, 29-taa isin leh ee mushaharka ka qaatay dowladda ee xaquuqdoodii sidaa u helay maanta, yacni waxa weeyaan waxay caddeeyaan inay Somalilander yihiin. Wixii cadowna tuman yihiin anatu Dhulbahante iyo Warsangeli midnaba, laakiinse cadowda waxaanu tunnahay cidda tale ee Daarood ee soo weerarta ee xuduudda. Kuwaasaanu ayaanu hiil iyo hooba xukuumadda la darab taagannahay. Hiil iyo hooba xukuumadda waan la darab taagannahay. In aanu mar haddaanu muwaadiniin nahay, Somaliland u dhashay, mar haddii yani waxa weeye xuduuddeedii lasoo weeraray, waxa soo weeraray ee Daaroodiye ah, ee Puntland ah, ee meel duntaba aad ka yimaadeen, ee Mareexaan ah, diyaar baanu nahay inaanu daafacno haddii ay arrintu sii xumaato. Laakiinse waxa weeyaan annatu Dhulbahante cadow tuman yihiin, wataa dadtayda u dagaalamaya dee toonta halkaa istaageen ay yeeleen. Annatu waan xoreynaa daltayda, tuna ceebsan mayno. Anaba hadlana de ee Somalilander baanu. Waxa weeyaan waayo hantidoodii baa taallo, maaltoodii baa yaalo, naftoodii hantidoodii baa taalla. Nin walbana haltuu jeedo waa inuu wax ka noqdaa dee. Waxaan leeyahay marka u horeysa iyo marka labaadba, cidda soo faragelisay Somaliland, hadday Puntland tahay iyo hadday beesha Mareexaan tahay, hadday cid kaleba tahay oo Daarooda, waan Dhulbahante iyo Warsangeli ahayn, diyaar baanu nahay inaanu ta daafacno, inaanu ta daafacno oo ciidamada qaranka is dhinac taagno oo aanu naf iyo maalba u hurno, diyaar baanu nahay. 19-taa isin ee halkaa aan tusheeday, isin waa Laascaanood, waa daraati. Isna waxa weeye meesha la yidhaaho waa Suldaano, waxa weeyaan Suldaan Cidiida, waxa weeyaan waa Sanaad, gobolka Sanaad. 27-ta tale waa Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Berbera. Yacni raddaasaanu nahay la qiimeeya halkaa taagan. Markay cayntaa tahay, nin walba halka uu tu dhashay waa inuu daafacaa. Waxaanu daafacaynaa nafta xuduuddeeda wixii soo farageliya ee aan Dhulbahante iyo Warsangeli ahayn.
Ayaanu daafacaynaa Dhulbahantay Warsangelina. Waxaanu leenahay, walaalayaal, ku soo dhawaada. Dad baa anata dee halkaa idinla yaalla, waa tuwaa idin raacay. Dadtaydu inay dhintaan dooni mayno, idina inaad dhimataan dooni mayno. Waxaanu jecel lahay inaad ku soo dhawaataan nabadda oo waxaad tabaysaan aad miista ku sheedataan oo aanana darabtiina aanu dhahan alla siiyo waxay tabayaanba ee dee xaqa. Markaa waxa weeye hawshaasuna waa sidaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland meelay joogtaba, wixii dalta soo meesha la yidhaha, wixii soo weerara dalta ee cadow tala ah ee aan Warsangeli iyo Dhulbahanta ahayn, tallaabo sharciga waafaqsan alada qaado.